Maanta waxaan jeclaa inaan ka hadlo baadhista shidaalka ee degmooyinka bariga iyo inaan muwaadiniinta reer Somaliland la wadaago jahawareerka ama confusionka howlaha wasaaradda macdanta iyo tamarta. Sideedaba guud ahaan shidaalka ama macdanaha kale ee dalalka Afrika lama mahadiyo. Qofka Afrikaanka ah ama ninka Afrikaankana waxaa lagu tilmaamaa qofka dunida ugu qanisan ama ugu taajirsan uguna faqiirsan, sababtoo ah khayraadkiisi amba dhulkuu ku jira oo lama soo saarin oo uu ku dulbaktiyaya kio taajira, amba waddannada qaar waaba la soo saaray shidaalkii laakiin lama gaadhsiin ee dad kooban baa qaata. Marka mar walba waa buur, wuxuu ku nool yahay sadaqo ay bixiyaan waddannada reer galbeedku amba kuwa qaniga ah. Taasi waa ta guud. Somaliland waddannada Afrika ee shidaalka laga helay aqoon ahaan way ka hooseysaa, farsamo ahaanna way ka liidataa, ilbaxnimadana badankoodu way inooga horreeyeen. Sidaasoy tahay shidaalkii iyo dhaqaali laga helay dadkuu ka qatan yahay. Fili maayo Somaliland oo waddannadaasi laga baktiyayo shidaalkii ka liidataa in la mahadin doono, sahamin hadday tahay iyo xataa haddii lasoo saaro shidaalka. Midda kale, dowladda amba wasaaradda amba wasiirka loo bogi waayey ee laga cabanayo sahamintii, haddii shidaalka lasoo saarana saas bay dadku ahaanayaan. Intaas waa inta guud. Waxaan ku daraya oo waraysigan igu kalifay inaan bixiyo wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland wiiggii hore laba shir buu ku qabtay Caynamo iyo Burco. Wuxuu sheegayay inuu shirkad Jiniisa wado oo sahamin samaynaysa. Su'aalo badan baa dadku isweydiiyey iyagoo jahawareersan, sababtoo ah waxaynu ogeyn shirkaddii Genel Energy oo maalgelisay sahamintaa oo qalab badan keentay oo gooraan habeen iyo maalintoona ahayn ka guurtay. Shirkad Jiniisana wuu wadaa, dadkana wuu sheegaya. Ma shirkaddii Genel Energy duruufahay ka guurtay maxaa iska beddelay? Ma ogin ilaa iminka wax isbedelay. Mise waxaynu odhan karnaa shirkaddan uu wasiirku iminka wadaa ee dadka uu ku caameynayaa waa Genel Energy oo shaar kale soo gashatay iyo magac dowladeed oo kale oo China la yidhaahdo. Dadku ma garanayaan ilaa imanka say waxu jiraan. Waxaa kaloo meesha ku jira boloogyadan hadday Genel Energy la siiyey oo loo oggolaaday Ceel Afweyn iyo Gar Adag iyo nawaaxiga, Genel Energy miyaa lagala wareegay? Ogolaashii miyaa lagala noqday? Siday halkaana waxu jiraan dadku may garan. Waxaa kaloo la isweydiinaya oo muhiima, shirkadahaasi laysku bebedelaya ee faraha badan, kuwii Oodweyne, kuwii bariga, kuwa meelo kale la siiyey, baloogyo fara badan oo Xudun meelaha agagaarkeeda, waxaa shirkada isdhaafayey dhowrkii sannadood ee u dambeeyey, dhammaantood lacag baa laga qaaday. Lacagtaasi dadweynaha ma gaadho, qasnada dowladdana kuma soo dhacdo. Dadku waxay isweydiinayaan lacagtaasina xaggay martaa.
Haddii taa la waayey, shidaalkaa haddii lagu guulaysto lasoo saaro, iyana la heli maayo, dadkana gaari mayso, khasnadana ku dhici mayso. Wadano badanoo Africa oo shidaal laga helayna saasubay u dhaqmaan. Waxaan tusaale soo qaadanayaa waddanka Angola oo waddanada ugu qanisan ka mida xagga shidaalka. Inanta madaxweynuhu dhalay waa gabadha ugu taajirsan dumarka Africa oo dhan. Waxaa lagu naanaysaa gabadha Lisbon. Lisbon waa caasimadda Bortugiiska, kala barh bay leedahay iyo inta ugu qaalisan. Marka waxa waa gabadha Lisbon. Marka lama mahadiyo, dadka ma gaadho, dowladda dalka ma gaadho, qasnada dowladdana ma soo agmarto. In yar madaxweynaha, wasiire ku xeeran iyo qaraabada ayuunbay ku dhacda. Waxaa la garab dhigaa loo compare gareeya dowladaha Khaliijka, boqorraa xukuma. Boqornimo waa derajada ugu sarraysa dictatornimada. Sidaasay tahay, shidaalka ka soo baxa waddanada Khaliijka waxbaa laga geliyaa, intay doontaba ha leekaatee. Dabeetana waxaa muuqda isbeddel bay samaysaa. Laakiin Afrika shidaalku isbeddel ma sameeyo. Dadkuna intaanay shidaalka helin ayay ka nolol fiicnaayeen. Xataa haddii shidaal la helo, Africa iyo innagaba lamidumane, shaqo lagama helo oo dad baa u feeranaya. Haddii shidaal la heli lahaa, shaqo abuur badan baa iman lahaa. Tusaale ahaan, waddanka Angola sectorka shidaalka amba qaybaha shidaalka waxaa ka shaqeeya 5%, 95 waa ajnabi. Waddanka la Equatorial Guinea oo iyana batrool badan laga soo saaro, shaqaaluhu muwaadiniinta ah ee ka shaqeeya shidaalku waa 4%. Nigeria oo ugu shidaal badan, shaqaalaha muwaadiniinta ka shaqeeya waa 1%, 99% waa ajnabi. Maxay ku dhacday? Marka la yidhaha maxay sani ku dhacday ee muwaadiniintu cabato, sida kuweenu u cawdaan, saaminta uga cawdaan, waxay yidhaahaan dowladdiina la hadla, waayo iyagaa u saxeexay inay beytooniyada iyo kuugta iyo waashmaanada in dibadda laga keeno. Waxaa u saxeexay dowladdooda. Marka xataa shaqo saasaa shaqada ay ka tahay. Waxaa ku dartay meesha laasimoodi nafteeda shirkad Chinese joogta, 3dii sane u dambeeyey waxbay ka qodaysay. Waxay ka qodaa macdan la yidhaha tantalium. Aan ku celiyo, tantalium waa macdan qaaliya. Dhul yar, wadano yar, dalal yar, tiro yar baa laga helaa. Koongada Dimuqraadiga hadda la isku dilo ayaa ka mid ah. Waxaa laga sameeyaa chipkaa ku jira telefoonada a wada seetaan. Marketka caalamiga ah waxaa lagu qiyaasaa $600 ilaa $700 kiiloogii. 3daas sano konteynaraa laga raraayay. Waxaa lagu magacaabaa saambulo lasoo tijaabinaya inay yihiin. Somaliland way dhacan tahay, waxaana dhacay madaxdoodii oo heshiisyada noocana gashay. Inta wax yar oo xaqulqarimaa laga qaataa, dabeetana waxaa la siiyaa free hand inay say doonaan u takifalaan. Weli containeradii waa la qaadaa, waana sample for the last 3 years. Lacagtaasi waa lacag badan, dalka way ka maqan tahay, dadka way ka maqan tahay, iyaguna wax badan kamay qaadan. Saasaan u leeyahay awgeed dalku uu dhacayahay. Waxaan odhan lahaa way idinka dhergi, waa dadkiinnii, madax baa u tihiin, way idin aamineen. Inta ka hesheen xaalo heshaan baa ka badanaan lahayd. Sirta iyo qarsoodiga ha laga saaro mashaariicda shidaalkaasi ka mid yahay, dadkana kalsooni ha la siiyo.
Haddii Genel Energy la ogaa sidii loo maamulay, wasiirku muxuu u sheegayaa tan siduu maamulaya? Muxuu ka duway?